我们来看看这一枪的表现。好的，选手出发，席尔瓦莫朗现在的领先还是比较有优势的，石川优在。
Maalintii shalay waxaa baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xidhiidho mar keliya qabsaday gabadh u dhalatay Soomaaliya oo orodyahana, taas oo ka qaybgalaysa ambaba matelaysay orodka gaaban ee Soomaaliya. Gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ayaa waxaa baraha bulshada mar keliya ay bulshada ku wada xidhiidho qabsaday gabadhaasi oo ka qaybgalaysay, kadibna aada uga gaabinaysay wadamadii kale ee la tartamayey dhinaca orodka, iyadoo markaa aada muuqaalkaasi daawato uu kula muuqanayo in Soomaaliya ay guud ahaanba daba ordaysay wadamadii kale ee la tartamayey. Haddaba dhaleecayn iyo sidoo kale eedeyn badan oo loo soo jeediyey Nasra oo iyadu Soomaaliya ku matalaysa iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya oo iyadu mas-uul ka ah cidda uga qaybgelaysa wadamada caalamka in ay tartan ku madasho oo xulisteeda ay u xil saaran tahay wasaaradda ciyaaraha, ayaa wasiirka ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa ka falceliyey walaacana ka muujiyey walaaca ka dhashay gabadhaasi iyo sidoo kale magaca saameynta ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, kaasoo ay si ay bulshadu dhibsanayso uga falcelinayay. Waxaan u sheegay wasiirka in aanay arrintaasi kala socon, sidoo waxba kala socon, sidoo kalena ay baraha bulshada kala socdaan. Waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono ciddii ka dambeysay in ay ka qayb gasho, sidoo kalena Nasra xushay, maadaama wasaaradda aanay iyadu wax roola amaba wax doora ku lahayn arrintaasi. Arrintani ayaa mar keliya baraha bulshada qabsatay, balse wasaaradda ciyaaraha ayaa si fog isaga fogeysay arrintaasi.